Ramadaankii waa tegey, Ilaahayse waa nala joogaa, wuuna joogi doonaa, waana khaaliqa adduunkan iskale. Yaanaan u ekaanin inaan Ramadaanka caabudaynay, aan ahaano dad caabudayay Allaha khaaliqa. Inaad ogsoonaatana waaye inaysan bisha Ramadaan naga ahaanin only inaan Ramadaanka u sameynaynay, only inaan Ilaahay subxana wa tacaala khiyaanaynay ama aan samaynayna Ramadaanka keliya, laakiin aan qiranayno ama aan ogsoonahay inaan dad daciifa nahay oo laga yaabo energygaas inaanaan bil walba wadi karin, laakiin laga rabo inaad ogsoon tahay, ana aan ogsoonahay waxyaabo laga rabo in aan ku dhegno oo aan ku mintidno inay jiraan. Marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa, waxa danta kuugu jirta inaad qabato, una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray. That's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato, la share garayso dadka kale, naguna soo biirto, say ummadeennu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan isalaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan oo jecel inuu ina xasuusiyo maalinka Jamcaha ah xasuusintii aan samayn jirnay, adigoo aan raba haddana inaan ku xasuusiyo inaanan wadaad ahayn, laakiin wanaagga inaan isfurno ay dhammaanteed nagu tahay wax wanaagsan inaanu samayno. Ramadaan waa tegey, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa nala joogaa, waana xayin baaqi waaye. In badanoo annaga ka mid ahna Ramadaanka waxaan aad samaynay ama aan qabanay cibaadooyin aada iyo aada u fara badan oo aanu nafteenna iyo maaragtay ehelkeennaba ku dhiirigelinay. Waxaynan u eg tahay ama aan u baahannahay inaan samayno in qiimahaas aan samaynay bisha Ramadaan oo aanu dadaalka gelinay aysan u ekaanin inay khiyaano naga ahayd oo ahayd Ramadaanka keliya inaan u samaynayno, laakiin aan qiranno inaan daciif nahay oo aanan samayn doonin in badan oo aniga aan ku jiro cibaadadii, laakiin haddana aan u baahannahay inaan isgaransiino waxyaabo waxaa jira aanaan u baahnayn mar walba inaan ka tagno oo aan samayno. Inaad ogsoonaatana waaye inaysan bisha Ramadaan naga ahaanin only inaan Ramadaanka u sameynaynay, only inaan Ilaahay subxana wa tacaala khiyaanaynay ama aan samaynayna Ramadaanka keliya, laakiin aan qiranayno ama aan ogsoonahay inaan dad daciifa nahay oo laga yaabo energygaas inaanaan bil walba wadi karin, laakiin laga rabo inaad ogsoon tahay, ana aan ogsoonahay waxyaabo laga rabo in aan ku dhegno oo aan ku mintidno inay jiraan. Maxay tahay waxyaabaha laga rabo inaad ku dhegto? Tusaale ahaan, waxyaabaha laga raba inuu qofku uu isku dayo ama sameeyo inuusan marnaba hoos uga dhicin waxaa ka mida oo aad iyo aad u wanaagsan, siduu shiikhu sheegay, salaada subax in aad haddii aad awoodo oo ay kuu dhowdahay, intay doontaba ha kuu jirtee, aada jameeca ku tukato. Salaada subax inaad jameecada ku tukato, in aad isku daydo oo aada go-aansato inaad samayso. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay adiga Farxaana waa kuu fududa. Waxaan xasuustaa marka aan dreamka iyo ka hadlayo, example aan usoo qaata anagoo dhalinyaro ah oo laga yaaba inaan rabo inaan success gaaro baa waxaa jirtay nin aan daris ahayn, Aadan baa la ohan jiray, Ilahay janna firdowsaa la geeyey. Wuxuu masaajidku noo jiraa 15 to 20 minutes. Aadan wuxuu igu soo garaacaa albaabka. Waxaan anigu ku tukadaa qolkayga, Aadanse wuxuu aadaa masaajidka. Waxaa suurtagala inaad is leedahay Farxaan maaragtay waxa uu ka hadlaayo waa waxuu asagu soo samayn jiray uu ku koray, laakiin waa wax aan struggle garaynayay oo insha Allah tacaala haddii Rabbi raalli ka dhigo Ramadaankan iyo kii ka horreeyaba aan rabo inaan maintain gareeyo, aan ku hayo meeshaas. Maxaa yeelay, sida wadaadka horeba u sheegay, dicfinimada iyo iimaanka inuu qofku ka dicfi garoobo, uu ka baaba'o ama uu mare yahay, uu kaa dhisuqoobayo, waa wuxuu Nabilahi Maxamed sal lla ly slam sheegay waay. Laakiin inaad busta iska jafto oo aad naftaada la hadasho, dhahdo sidaan successkaba in kugu dhiirigelino, aan kugu dhiirigelino, war naftaada successka ugu horreeyo maalinka aad ka bilaabi karto waa inaad jameecada tagta waay, waa inaad jameecada xaadirta waay. Why? Because naftaada iyo shaydaan baad ka adkaatay, waxa kala dhanaba easy bay ku noqon. That's waxa shiiku sharaxay. Aniga marka example ha ii arkin, laakiin waxaan rabaa inaad u aragto example culummada iyo dadka wanaagsan ee arrintaas samaynaya, anigana aad ogsoon tahay inaan adigoo kale ahay oo aan isku dayayo in aan sameeyo oo aan alxamdulilahi rabbilcaalamiin hadda wado. Haddaad masaajidka ku tukatay Ramadaanka kadib oo weliba laga yaabo maalin ama laba in laga joogo, waxaad arkaysaa numberku siduu hoos ugu dhacay. Aawe dadkii farada badnaa? Ha noqonin dadka dabaysha iyo webiga ay qaateen, dadka la jiitay ha noqonin. Isku day inaad imaato, isku day inaad naftaada iyo shaydaan ka adkaato oo waxyaabo ay jiraan aad leedahay aniga halkan kama hoos maraayo, halkan ma ka hoos maraayo. Wuxuuna yidhi shiikhu waxyaabaha ugu badan oo laga rabo inuu qofku sameeyo ama ugu wanaagsan, wuxuu usoo qaatay exampleka qofka inuu salaada subax jameecada attain gareeyo u yimaado. Number two, wuxuu shiikhu noo sheegay In sidii aad revisit ugu samaynaysay ama energy badan u gelisay bisha Ramadaan, in aad Qur-aanka maintain garayso, muddo ka mida maalinkaaga aad samayso, xataa hadday 5 minute tahay oo ay yar tahay, oo aad dhahdo 5 minute, laba page ama hal page ama sida Ilaahay adigoo kuugu sahlay baan u samaynayaa. Laakiin aad dhahdo: Ramadaankii waa dhammaaday, laakiin Qur-aankii Khaaliqii iska lahaa iyo Qur-aankiiba halkaan u yaalla. Aan picking up the Qur-aan waxa aan maintain garaynaya ka mid tahay sida shaqadaada ay saacad kuugu leedahay. Successka aan ka hadalno, aan uga hadalno saacado kala duwan, exerciseka aan uga hadalno, inaad dhahdo: Qur-aankana waxaan maintain garaynaya, aan wadayaa 5-10 minutes oo waqtigaas ayada ah oo aniga kula hadlaya aan ka shaqaynayo. Haddaba aan revisit ku samayno waxa maanta aan inii sheegay oo ah: Ramadaankii waa tegey, Ilaahayse waa nala joogaa, wuuna joogi doonaa, waana Khaaliqa adduunkan iskale. Yaanaan u ekaanin inaan Ramadaanka caabudaynay, aan ahaano dad caabudayay Allaha Khaaliqa ah, annagoo qiranayna ama ogsoon inaan ibni Aadan nahay oon awoodeenna hoos u dhacayso, oo aanaan mar walba ahaanaynin sidii ayada ahayd. Sida asxaabtaba qaarkood ay dhaheen: "Yaa Rasuulallahi, markaan adiga kula joogno waxaan nahay dad sidaasa sidaasa, si markaan kaa tagno waxaan noqonaa si ka duwan." Oo uu Nebigu u yidhi: "Haddaad mar walba ahaan lahaydeen kuwa ila jooga oo sidaas ah, malaa'igta ayaa ini salaami lahayd." Waa ogsoon tahay, waa ogsoonahay, isbedelka qalbigu waa wax dhaca. Taas waa ducooyinka uu Nabigu dadku baray sala Allahu alay wasalam ay ka mid tahay: "Allahuma yaa muqalib alquluubi, thabbit qalbana calaa taacatika, calaa diinika." In uu qofku baryo Ilaahay subxana wa tacala inuu ku keep gareeyo. Laakiin waxyaabaha ku keep garayn kara adigoo ogsoon, number one. Number two, inaad salaada subax jameecada aada isku dayda inaad tagto. I remember maray igu adkayd, laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, I'm overcoming, I am there and alxamdulilah rabbil alamin. Aan asking Allah subxana wa tacaala inuu ii fududay. Adigana waxaan kuu baryaa Ilahay inuu kuu fududay. Aan isku soo ducayno. Number two, remember, Qur-aankii waa nala yaalaa. Bisha Ramadaan bishii Qur-aankay ahayd. Haddii Qur-aankii nala yaalla, xataa haddaadan juskii ama labadii ama saddexdii aadan akrin jirin, hal page akhri, laba page akhri, maintain garee. Intaasaan jeclaan lahaa inaan bishaan Ramadaan oo dhammaatay jamcaha ku xiga ina xasuusiyo, oo aan nafteyda xasuusiyo, oona dhammaanteen ina xasuusiya, anoo mar walba kuugu celinaya inaanan aniga wadaadahayn. Khamiis baan xidhanaya, gar weyn baan leeyahay. That's the uniform and the appearance Ilaahay subxana wa tacala garka uu siiyey, laakiin culimo mihi. Waa waxaan ka soo tabiyey ama aan ka soo xigtay culummada. Laakiin Ilaahay culimmadeenna ha noo xifdiyo, Ilaahay xikmadooda ha kordhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dayda Allaha naga dhigo. Maxaa yeele culimmadu waa booskii ambiyaday joogaan. Ilahayna subxana wa tacaala ha karaameeyo, annagana ha naga dhigo kuwa dhagahooda u furan yahay inay culimmada wax ka dhegaystaan. Aad baan walaalayaal idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.